Maamulka Jubbaland ayaa war waxa ay ka soo saareen tallaabadii maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose looga celiyey la taliyaha madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen koox ay sheegeen in hormuud u ahaa Cabdi Cali Raage, islamarkaana ay ka wadeen gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo doonayay in ay magaalada Kismaayo geliyaan hub sharci darro ah, kaasoo la doonayay in lagu dhibaateeyo nabadda iyo kala dambeynta ka jirta maamulka Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maanta ciidamadu ay ka war heleen in Cabdi Cali Raage uu ka kicitimay magaalada Muqdisho isagoo isticmaalaya magacaan kiis ahayn si uu u tago magaalada Kismaayo, kadibna ay ciidamadu amreen uusan kasoo digi karin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si loo ilaaliyo nabadgelyada.
Lasoo dhaafay waxaan ka war helnay in ay kooxo soo abaabulayeen in ay soo geliyaan hub sharci darro ah gudaha magaalada Kismaayo, kooxahaas oo uu hormuud u ahaa ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Raage, si amniga magaalada ka jiro ay khalkhal u geliyaan, ayadoo la ogyahay inay soo dhowdahay doorashooyinka federaalka, amniga magaaladana la adkeynayo. Ciidamada qeybahooda kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland mar walba waxay u taagan yihiin in ay ilaaliyaan badqabka ama nabadgelyada shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Ayadoo aan taas ka duuleyno, waxaan maanta ka war helnay in uu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho isagoo adeegsanayo magacaan magaciisa ahayn. Baaritaan kadib waxaan ogaanay in uu diyaarad kasoo kacday Muqdisho saaran yahay, waxaana ku celinay meeshii ay kasoo kacday. Mar walboo ciidamada amniga waxay u taagan yihiin, diyaarna u yihiin, cid walba oo isku daydo in ay amniga wax khalkhal ku gelinaya ka shaqeyso, hadday gudo tahay iyo hadday bannaan tahayba, in ay mar walbaba gacan bir ah ay kaga qaban doonaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Cid kasta oo isku daydo in ay nabadgelyada ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland wax lid ku ah in ay ka shaqeeyaan, waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka ama ay ku bishaareysanayaan wax ayagoona soo gaarin in aan ka qabanayno, kaga hortegayna bannaanka intaysan soo gelin magaalada.